Alaabtan haddii aa isbuucii 2 maalin oo keliya aa gacmaha iyo lugaha ka marsatid, hubaal gacmahaaga iyo lugahaaga inay dhalo kuu noqonayaan oo kuu cadaanayaan. Waa alaab yaroo fudud oo gacmaha iyo lugaha dhaqaysa, daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, adeega, qaleylka, waxoo dhan way ka dejinaysaa. Gacmaha iyo lugahana nadiifay ka dhigaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, wayna jilcinaysaa. Lagama warami kara hadde. Maasha Allah waaye alaabtan. Haddii ayna dhaho hadda shaqadii qabanaysa maanta dhan ayna hal hal usoo qaadana ayna kaga waramaya, videoga nagu dheeraanayo. Marka hadda alaabtan fudud ayaa maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga, waan la share gareynaya. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayna. Maxaa ka fiican haddee alaab natural jirkaaga ku dayactiro oo ku quruxso oo ku dhaqo oo ku cadeyso oo ku nadiifso? Waa maasha Allah, weliba waxyaabo gurigaaga aad ka heli kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, Ramadaan kariim walaalahayga meel walba waa joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina hadeeni sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka warka iyo hadalka hadaynu kuguma badinaye, alaabtan ayaa maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah, gacmaha iyo lugaha lagu dayactirayo oo lagu nadiifinayo walaalahayga. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay liin dhanaan ayaa u baahan tahay. Marka koowaad liin dhanaantii ayaa waxaan ku miirayaa weelka walaalahayga. Waa hal xabo liin dhanaana waaye. Liin dhanaanta hadda mirihii waan kasoo baxshay. Marka hore miraha ayaa xoogaa ku dhex jirjira, marka mirihii aan kasoo saaray. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay fixisa ayaa u baahan tahay. Waxaan ku darsanay hal qaando fixisa oo aada u buuxin waaye walaalahayga. Qaandada fixisada aada uma buuxin. Intaan ayaan isku qasayaa oo isdhexgelinaya hadda oo si fiican iskugu qasaya. Fixisada dadka qaar ayaa la yaabi doona, intii taqaana wayba taqaanaa, laakiin intaa aqoonin oo dhihi doonto jirka fixisada ma la marsadaa? Haa, waa la marsadaa. Fixisada xagga jirka isqurxinta waa number one waaye. Fitamiin iyo mineral labadaba way leedahay. Jirka fixisada aaday u bishaa, jirka way qurxisaa, jirka way cayilisaa, jirkana way cadeysaa. Hadda halkan laguma soo koobi karo fixisada haddii aan dhaho waan kaga waramayo walaalahayga. Fixisadii iyo liin dhanaantii markaan isku soo qasay, sidoo kale waxaan kaloo soo qaatay baaquli ayaan soo qaatay. Baaquliga waxaan ku shubayaa biyo kulul ayaan ku shubayaa baaquliga oo aan soo karkariyo. Biyihii kululaa markii aan baaquliga aan kusoo shubay walaalahayga, sidoo kale waxaan kaloo soo qaatay bakeeri ayaan soo qaatay. Bakeeriga ayaan biyihii dhex dhigay. Waxaan ku shubanaynaa bakeerigan fixisadii iyo liin dhanaantii inoo qasneyd oo inoo diyaarsaneyd ayaan ku shubayaa walaalahayga. Waa ujeediin hadde alaabtii inoo qasneyd walaalahayga waan kusoo shubay hadda bakeerigii inoogu dhex jira biyihii kululaa. Marka waxaan sameynayaa alaabtan 3 daqiiqo ayaan sidaas u walaaqayaa oo biyaha kulul ku haynaya ee inoogu dhex jiraysa insha Allah. 3 daqiiqo ka badan lama rabo, waa inaa sidaas u walaaqdaa oo saddexdaas daqiiqana hadde saas ay alaabtan biyaha ugu dhex jirtaa, biyahaas kulul. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa axbaabi. Alaabtii walaalahayga 3 daqiiqo way kasoo wareegtay biyaha intaa ku kululeyneyna oo ku qandicineynay. Marka alaabta hadda biyihii waan ka saarayaa, waa kaasaa, waan ka baxshay walaalahayga alaabtii biyihii. Waxaan kusoo gediyey weelkan yar ayaan kusoo shubay alaabtii walaalahayga bakeeriga inoogu jirtay. Marka hadda alaabteeni fududeed sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo oo hadda la marsado. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad u isticmaaleysaa, marka hore waxaad sameyneysaa gacmaha iyo lugaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifineysaa. Markii aad iska soo dhaqdid oo iska soo nadiifisid kabacdi, waxaad sameyneysaa qolofka liin dhanaanta ayaad soo qaadanaysaa. Markii aad soo qaadatid, alaabta ayaa dhex gashanaysaa, waad marsanaysaa sida hadda halkaas idinkaga muuqato oo kale videoga. Qolofkaas ebirka ayaan soo qaatay, kabacdina hadda alaabta ayaa marsanaya. Sidaas oo kale ayaa marsanaysaa, gacmaha iyo lugaha ayaa sidaas ugu rugaysaa oo u marinaysaa oo ugu masaajeynaysaa oo ugu dhaqaysaa hadba sidii aa u taqaanid.
Sidaas oo kale ayaad alaabtan haddii aa ugu rugaysaa gacmaha iyo lugaha. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Markii aa intaas aad sameysid, waxaa sameynaysaa alaabtan waa ku joogaysaa intay xoogaa kugu qalaleyso oo kugu angageyso. Markii aad ku joogtid kabacdina waa iska dhaqaysaa. Aniga hadda waxaan marinaya gacantii labaad.
Ayaan marinaya. Markii hore gacanta koowaad ayaan marshay, haddana gacantii labaad ayaan marinaya, walaalahayga. Markii aad ku joogtid oo xoogaa ay kugu qalasho oo kugu angasho, kabacdina waad iska dhaqaysaa. Hadda waxaan la share gareynayaa alaab kaloo yar oo fudud, ayadana markii alaabtan aad iska dhaqdid, aad gacmaha iyo lugaha aad marsanayso, ayadana ka bi'inayso jactadka iyo qalaylka oo gacmaha iyo lugaha ayadana jilcinayso, insha Allah.
Markay alaabtii igu soo qalashay oo gacanta aan kasoo dhaqay, sidaas ayay inoogu soo baxday, walaalahayga.
Haatanna waxaan la share gareynayaa alaabtii fududeed oo gacmaha iyo lugahaba jilcinaysa oo jactadka iyo adeega iyo qalaylka iyo qoloftaba ka dejinaysay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay, waxaa halkan waxaa inoo yaala waxaa waaye waa saliid saytuun ayaa u baahan tahay ama olyo liifa sidii aa u taqaanid. Saliid saytuun ayaa marka koowaad u baahan tahay ama olyo liifa, qofba si ayuu u yaqaanaa, insha Allah. Intaasna inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya, walaalahayga. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay liin dhanaanta qolofkeeda ayaa u baahan tahay. Maanta talow liin dhanaanta qolofkeeda ka shidantee, maxaa lagu sheegay liin dhanaanta?
Liin dhanaanta qolofkeeda waxaa lagu sheegay inay jirka aada iyo aada ugu fiican tahay, skinka aada iyo aada u qurxiso oo u dhalaaliso oo skinkana u jilciso oo hadda maasha Allah ka dhigto. Marka liin dhanaanta qolofkeeda waxaan ku shubay, walaalahayga, saliidda oliliifadeed ayaan xoogaa yar aan ku dhex shubay. Sidaa wada arkayseen ama hadeertaanba sidaa u wada jeediin, wax yar oo saliid saytuuna ayaan ku dhex shubay liin dhanaanta qolofkeedii. Markii aan ku shubay kabacdina hadde gacmihii ayaa marsanaya. Gacmaha iyo lugaha labadaba waa marsan kartaa. Gacmuhu keliya hadday ku qalalan yihiin oo kale waa marsan kartaa, dhexda gacmaha, korka gacmaha, meel walbo aad ka dareemaysid qaleyl iyo jactadba ma diideyso oo waad marin kartaa. Sidaas oo kale ayaad u marsanaysaa. Markii aad marsatidna waad ku joogaysaa intay xoogaa kugu qalaleyso oo saliidii iyo liin dhanaanta qolofkeedii hadda maasha Allah korka aa marsatay intay xoogaa jirka si fiican u dhexgalayaan. Markii aad ku joogtid oo kugu qalasho, kama dhaqaysid, sidaada ayaa ku joogaysaa. Gacmaha iyo lugaha alaabtan meeshii aa marsatid baa hadda jileec iyo qurux ayay kuu noqonaya, maasha Allah. Adaaba isjecjeclaan doontid, insha Allah. Hadday gacmaha ku adag yihiin oo kale, ku dadaal liin dhanaanta qolofkeeda iyo olyo liifada inaa intaa isku darsatid aa marsatid, insha Allah waa ku faa'iidi doontaa. Marka hadda walaalahayga alaabtan ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta.
Alaabtan isbuucii 2 maalin ayaad ka isticmaaleysaa oo ka marsanaysaa. Labada maalin haddaa rabtid waa isku xijinaysaa, haddaa rabtidna maanta oo kale isticmaale, beri oo kale waa iska deyni, beri dambaa isticmaale. Hadda walaalahayga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana, hadda waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogtid. Videoga haddii aad daawatidna, like-ta naga ilaa.